Acuudu billaahi, bismi illaah. Asalaamu calaykum asxaabi, meel walbaa dunida ka joogtaa. Waa barnaamijkeena ciyaaraha oon kusoo qaadanayno sida Premier League-ga loo kala badan yahay. Meeshaan wararka suuqa ku jiraan rabaa inaan bal wax yar aan iska dabageyno. Inta ka horeysa waxaan idinka codsanaa dadka horey noola jooga like iyo share iyo commentiga noogu qurxay si oo meel dheer u gaaro. Dadka cusubna waxaan ka codsanaa like iyo share iyo subscribe inay isku keentaraan, gambaleelkan ay furtaan si ay u noqdaan daawadaha koowaad. Tagitaankii Pep Guardiola Manchester City waxay dhammaystirtay macallinkii bedeli lahaa Pep Guardiola, Enzo Maresca, oo saxiixay heshiis 3 sano ah oo wuxuu u saxiixay Manchester City. Manchester City hore u yaqaanay Maresca, hore u joogi jiray, Pep hore ula soo shaqeeyey, ciyaartoyda iyo maamulkeeda wax badan uu ka yaqaanaa. Inta uu Chelsea jira maahan, inta kale Manchester City uu jooga wuu yaqaanaa. Pep la soo shaqeeyey, wax badanna wuu ka fahamsan yahay systemka Manchester City. Waxaan isleeyahay aniga marka Enzo Maresca kuma adkaan doonto Manchester City hogaaminteeda. Sababta aan taas u leeyahana waxay tahay waa ciyaartoydii oo yaqaanay iyo habkay u ciyaarayeen iyo balaanka ay ku ciyaarayeen, waxaasoo dhan wuu yaqaanaa. Inkastoo macallin walba balaankiisa uu la imaanaya, haddana wuu fahamsan yahay ciyaartoyda safka koowaad, safka labaad, safka saddexaad, waxaasoo dhan waa wax uu fahamsan yahay ou yaqaano. Waxaan isleeyahay marka way u sahlanaan doontaa hogaaminteeda. Waxaan arki doonaa marka ciyoontiiba wuxuu bilaabay suuqa, ciyoontiiba wuxuu bilaabay u dhaqaaqidda suuqa, inuu dhexda wax ka bedelo, inuu wax badan uu soo kordhiyo, uu dhex keeno. Waa arki doonaa bal ciyaartooy badanaa miiska u saaran. Ninkan qadka dhexe Argentineska Chelsea miiska u saaran yahay, Fernandes inuu keeno, in uu nin kaloo dhexdaa keeno. Waxaasoo dhan marka waxay ka tarjumee in uu rabo dhiig cusub inuu Manchester City ku shubo, horeyna u dhaqaajiyo. Premier League-ga meeshaanay waxaa saaran koobabka sida loogu guulaystay koox walba. Marka waxaan markhaati waa kuwaan meeshaan. Cid walba marka waxay arki kartaa waxa ay qaaday, waxa ay yihiin. Kooxo badanoo been xisaabanayay Manchester United, Sir Alex Ferguson iyo 20 mar Manchester United hoggaanka ayadaa hayso. Liverpool sidoo kale way dadaashay. Waa marka waxay ku tusinee Manchester City waa kooxda keliya ee afar mar oo xiriir ah Pep Guardiola uu la qaaday. Weli koox Ingiriiska ka dhisan oo afar mar oo xiriira qaaday ma jirto. Koobabka Premier League Manchester City waa laga badan yahay, laakiin ayada meesha waxaa u yaallo afar mar oo xiriir ah inay qaaday Premier League-ga. Taasaa marka waxay ka dhigee koox rikoorkeeda aan weli la gaarin. Koobabka waa lagu horeeyaa, Manchester United iyaa jooga waxaas markaad fiiriso, laakiin ayada waxay haysataa arrintaasay haysataa. Waxaan is leeyahay marka cid walba marka cidda islahayd waa lagaa koobo badan yahay iyo tanaa koobo badan, kooxda aad taageerto iyo waxa aad aaminsaneedba meeshaasay kaaga caddaan doontaa sida loogu kala awood badan yahay Premier League-ga. Hadda iyo wixii ka dambeeyay Arsenal waxaa un looga fadhiyaa koobka ugu horreysa markaa qaada inaad joogtaysaa lagaa rabaa, joogtaynteeda aa laga rabaa. Sidii markii Jurgen Klopp uu la qaaday, haddana mudday maqnaatay, haddana ninkaa macallinkaa hadda u joogaa la qaaday oo weliba dhibco fiican ku qaaday oo waqti horeba sii qaaday. Sidii sanadkan oo kan miyaa kaas miyaa loo lahay maahayna, waqti horeuba sii qaaday. Haddana waa ognaa meesha uu dhigay Arsenal. Marka waxaa looga fadhiyaa in ay wax badan ay ka barato waxyaabahaas iyo kooxahaas sidii loo ay isula degeen, inta qaadeen sidii ay suuqa uga baxeen. Chelsea oon ognaa inay qaaddo, haddana waxay la-dahay xataa Europa League iyo xataa xisaabteeda kuma jirto. Marka waxaasoo dhan marka waxay ku tusinayaan kooxda waxaa laga rabaa in ay wax badan joogtayso. Inkastoo macallimiin cusub ay yimaadeen, Arteta wuxuu haystaa koox xooggan oo aad iyo aad iskugu xiran. Ma sii joogtayn doonaa? Meesha uu ka jilcan yahana ma iska buuxin doonaa? Mase wuxuu isdhihi doonaa koob waa qaaday, uma baahnid ciyaartooy kale? Waxaan dhihi lahaa aniga ciyaartooy waa u baahan tahay.
Hal dhinacaad tahay, dhinac kalead u baahan tahay. Dhinaca halka dhinacaba xataa haddii uu Bukayo Saka kaa maqan yahay, waa la arkaya nin Bukayo Saka markuu maqan yahay bedeli kalaa la rabaa inaad meesha keensato. Waxaan aragnay hadda Manchester City oo kale markaan soo qaadno, inta ciyaaraysa iyo inta fadhiso waa isku mid. Waxaa la rabaa marka koox sideedaba in kuwa fadhiya iyo kuwa beddelka oo ciyaaraya waxaasoo dhan inay isku awood yihiin, si kooxda ay koox dhammaystiran u noqoto. Laakiin haddii ay noqoto kooxda koox inta ciyaarayso aan beddel fiican lahayn, kooxdaas meel ma tegayso. Oo waxa la ciyaaraya hadda waa wax tiro badan, wax sahlan ma ahan. Champions League hadday noqoto, Premier League hadday noqoto, koobo badan, FA Cup-ow, Carabao Cup-ow, wax badanaa la ciyaaraya. Marka waxaas waxaa lagu gudbi karaa koox dhammaystiran inaad haysato. Real Madrid oo qolkeeda labiska iyo ninka madaxweynaha ka ah wax badan iyo ciyaartooyda, macalinka, wax badanoo isku qasana Real Madrid ka socda. Real Madrid Jose Mourinho ma sii dhabjinoyaa mase wuxuu rabaa inuu wax saxo? Ciyaartooyda Jose Mourinho inta aan ku qanacsanayn, inta ku qanacsan yaa badan? Inta aan Jose Mourinho ku qanacsanaynaa badan ciyaartooyda Real Madrid. Sababtay u badan tahana, ciyaartooydaas waa ciyaartooy heer caalami ah oo iscajabiyey intooda badan, oo macallimiinta aan waxba ka dhegaysan. Mourinhona waxaan ognahay ciyaartooyda inuu pressure saaro oo awood ku hogaamiyo. Waxaan arki doonaa bal dhibaatada ay Real ku jirta iyo sidoo u xalliyo. Chelsea macalinkeeda cusub heerka ay gaarta ma ka soo bixin doonaa oo wax badan oo isbeddela ma keeni doonaa, mase dhibaatada dhibaata ugu sii dari doonaa? Ciyaartooy badan waxayba rabaanba inay ka tagaan. Ciyaartooydaas marka ma ku qancin doonaa in ay joogaan Chelsea si ay isula soo baxaan oo dadaallo badan ay ula soo sameeyaan oo kor ay isula soo kacaan, mase ciyaartooy cusub oo keeni doonaa? Waa hadda iyo dhis iyo kow iyo muu ka soo bilaabi doonaa, mase ciyaartooyda waxuu ku qancin doonaa inay joogaan? Ciyaartooy badanaa la sheegaa inay ka socdaan. Rodri oo Manchester City ay ku jirto qandaraas cusub ee usoo bandhigta dhammaystirkiisa, iyo Real Madrid oo daba taaganba. Taasay marka Manchester City waxay rabtaa inay uga hor tagto oo Rodri ay heshiis cusub ka saxiixato. Asaga iyo Phil Foden iyo waxaasoo dhan waxay rabaa inay heshiisyo cusub ka saxiixaan oo si aan looga qaadan. Oo waa ognaa Phil Foden waa laacib weyn, benchigana ayaamahan lagu hayo, kaydka uu dhigay markuu dhaawacmadiisa ee badatay uu kaydka dhigay. Marka waxaas marka wuxuu uga bixi karaa in qandaraas cusub inta laga sixiyo, dhiig cusub lagu shubo, kooxdan horey loo dhaqaajiyo. Marka waxaan is leeyahay waxaasoo dhan macallinka hadda cusub iyo say ugu qancaan waxaasaa la suga. Inkastoo weli Manchester City dacwadeedu weli ay socoto, inkastoo la leeyahay Manchester City aa guulaysan doonto, haddana weli dacwadeedu way taagantaha, 161 kiis. Waxaas kooxdan marka cidahan Carbeed lacagay haystaan. Waxaan is leeyahay dacwada waa un iska dhammaan doontaa say ku dhammaataba. Laakiin sidii la rajaynaya Manchester Serie B loo cela iyo dhibco badanaa laga jaraa iyo koobo badanaa laga qaadaa iyo, waxaan is leeyahay aniga ma socon doonto sidii looga bartay, iyadoo dacwada loo haystay. Looyaradeedu waa tan lasoo baabi'iyey. Ganaaxyo waa dhici kartaa in ganaax lacageed iyo la saaro, lacagna way iska dhiibeen. Taasaa marka isleeyahay ani waxaas. Marka waxaan isla fiirin doonaa marka maalmaha soo socda iyo xaaladda meesha ay ku dambayso. Arsenal oo aad iyo aad iskugu diyaarinaysa Sabtiga sidii Champions League ay ugu guulaysan lahayd. Arsenal haddii ay Champions Leaguean qaado, waxay u noqon doontaa taariikh kale Arteta iyo kooxdiisa, oo Premier League iyo Champions League iyo iyagoo inta isku darsadeen ay albaab cusub furteen. Ma u suuroobi doontaa? Waxaan is leeyahay ciyaartooyda waa niyaddooda way dhisantaha. Premier League haddii lagu ciriirin lahaa ama ay wey lahaayeen, niyadjabay la tegi lahaayeen. Inkastoo lasoo sheegayo PSG Moussa Dembele inuusan taam u ahayn oo taam fiican ahayn, haddii ay sax noqoto Moussa Dembele uusan ciyaarayn, waa jaanis kale oo Arsenal ay haysato oona usii dhoweynaysa inay ku guulaysato Champions League. Marka waxaasoo dhan waxay kala dhici doonaan sitimaanadan, kadibna waxaa la aadi doonaa, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, ciyaarihi adduunka. Inta ka horreysa waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.